Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay dalkaasi waxa uu kulan la qaadan doonaa dhigiisa Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa dalka Kenya muddo hal maalina. Agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixinaya safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan, Monica Juma, iyo sii hayaha safaaradda, mudane Cali Maxamed Sheekh, iyo howlwadeenada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya, mudane Uhuru.
Safiic Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.